Xildhibaan Ismaaciil Cirfiid oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in doorashada Hirshabeelle sidii loogu talagalay ay u dhici doonto, islamarkaana baarlamaanka la horkeeni doono sharciga doorashooyinka ee ay diyaarisay xukuumadda. Waryaheena magaalada Jowhar, Xamdi Dhool, ayaa warbixintan halkaasi inooga soo dirtay.
Hirshabeelle waxa ay cagaha kula jirtaa sanadkeedii ugu dambeeyey, waxaana Oktoobar loo dareerayaa soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba qabanqaabada doorashada madaxtinimo ee Hirshabeelle. Haddaba madaxda Hirshabeelle ma u diyaarsan yihiin in doorashada Hirshabeelle ay wakhtigeeda ku dhacdo? Xildhibaan Ismaaciil Cirfiid oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan wax ka weydiiyey qabanqaabada doorashada iyo sidoo kale sharciyo dhowr ah oo horyaala baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo looga baahan yahay inta aan la kala dirin in ay ansixiyaan.
Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hargal wanaagsan. Marka xigta, su-aashaad i weydiisa haddaan usoo noqdo, Hirshabeelle runtii wax dhibaataa kama jiraan, amnigeedu waa sugan yahay. Dadku waxay aada ugu mashquulsan yihiin beeraha, xilligii beeraha lasoo goynaya la joogaa, barwaaqa ka jirta dhulka, wax dhibaataa kama jiraano. Midda siyaasadda ah, madaxdu waayahan way naga maqnaayeen. Alxamdulilah, shalay waxaan ugu soo noqday madaxweynaha Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoonkii dib ayay usoo laabteen, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cabdi Xuseen Geedi iyo Marwe Canab Axmed Ciise. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle hore ayuu usii joogay, isagoo waa nin u taagan har iyo habeen horumarka Hirshabeelle. Waa ninka keliya ee aan marnaba meel uga bixin inuu shaqo aada maahane. Runtii asaga la-aantiisna ma taagnaadeen, aqal tiir la-aantii ma taagnaadaa la yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay hawshaada hore u wado. Howlihii dowlad goboleedka Hirshabeelle runtii 4tii sano gabagaba ayay maraysaa. Waxaa la isu diyaarinayaa in la dhammaystiro shuruuc baarlamaanka hortaallo. Berrito oo Talaado ah, bishu ay 17 inay taa umalaynaa, waxaan leenahay kalfadhi. Kalfadhigaas ayaa looga doodi doonaa waxana horyaallo iyo qaabkii loo qaban lahaa iyo sidii hore loo socon lahaa. Runtii shaqooyin fara badan ayaana horyaallo, shaqooyinkaasaa hadda loo diyaar garoobay, mar dhowna waa la qaban doonaa hadduu Alla awood leedmo. Waa su-aal aad u fiican. Lama diyaarin sharciga doorashooyinka, laakiin hadda qorshaha aan wadnaa wuxuu yahay in guddiga doorashooyinka la magacaabo, in baarlamaanka la mariyo. Guddigaas ayaa waxay soo diyaarin doonaan sharcigii. Runtii sharcigaa horta khubara ayaa soo diyaarinayso, sharcigaa baarlamaanka la marsiin doonaa, waa kala dhaafay. Kadib guddiga ayaa madaxweynuhu soo magacaabi doonaa sida sharciga dastuurka uu qabo. Guddigaas ayaa waxaa la marsiin doonaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddii ay ansixiyaan, guddiga ayaa shaqadiisa qabsan doono. Mid kalena ogow, annagu sida dowlad goboleedyada kale dowlad goboleed dhib badan ma nihin. Dadka ugu waxaan nahay Soomaaliya ugu macquulsan ee dowladnimada u diyaarsan. Annagu ma malaynayo sida kuwa kale in lagu dhibtoon doono. 99-ka xildhibaan dib ayaa loo soo xuli doonaa, ciddii soo noqoto Ilaahay u qadaro iyo ciddii markaa meesha ka baxdabo. Runtii wax badan ay guddiga qaban doonaan ma jirto. Oday dhaqameed ayaan leenahay, ogaasyo wabaro ayaan leenahay, iyaga ayaa go'aan ka qaadan doono. Runtii dad isku filan oo hawshooda qabsan karana waa nahay. Guddiga, xildhibaanada, madaxdeena sharafta leh iyo odayaasha dhaqanka, haddii aan isu tagno wax baan aan dhisi doonaa. Meesha hadda ay joogto annagaa soo gaarsiinay. Runtii reer Hirshabelle ayagaa isgaarsiiyey meesha ay joogto. Cid kale oo annagu fargelin iyo dhibaato kale aan kala kulanna ma jirto ama arrin kale. Haddana iyagii ayaa un meesha ay joogto ka qaadi doona insha Allah, meel fiicanna gaarsiin doono. Miisaaniyadda way taallaa, sida ugu dhaqsaha badanna baarlamaanka ayaa la horgeyn doonaa. Aniga ayaa ah xogeyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Way nagu soo wargeliyeen inay miisaaniyad diyaar tahay, in baarlamaanka la horgeeyo, la akhriyo, la doodo, dabcan kadibna la ansixiyo, wixii turxaan bixisna laga turxaan bixiyo. Innaga iyo madaxdeenana inta badan waa isku waafaqsannahay waxay soo qoreen. Haddii la turxaan bixinayana waa turxaan bixin doonaa, dib ayaan madaxda ugula laaban doonaa, wax baan isla meel dhigi doonaa. Waxaana kuu sheegaya, wax alla wixii horumarka Hirshabeelle ah cid caqabad ku noqonaysa ma jirto, cid ku noqon kartana ma jirto. Wax walba horey ayaa loo wadi doonaa. Ama shuruucda kale shuruuc aad u dhib badan ma aha, waxay u baahan tahay in la akhriyo, dib u eegis dastuurkaa jirta, sharci waxaana hor yaalla ganacsiga, wasaaradda ganacsiga ay leedahay, iyo shuruuc kaloo wasaaradda kale aan ka filayno. Waxaan rajaynayaa in bilaha soo socda gudahooda waxa dhan la dhammaystiri doono haddii Alla awoodda la idmo. Horta sideedaba wiilaan aabihiis aqoonin wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Dowladda dhexe annagu aabbaheen waaye.
Iyadaana maamusha, iyada waxay rabtaana ku shaqaynaynaa, annagoo markaa tixgelinayno rabitaanka Hirshabeelle. Hirshabeelle waa xubin ka mid ah lix tiir ayay leedahay dowlad goboleedka, dowladda dhexe. Lixdaas tiir tiir ka mid ayaan nahay. Tiirkaas annagu waxay Hirshabeelle dan ugu jirto, danta qaranka Soomaaliyeed ku jirto ayaan ka shaqaynaynaa. Dowladda dhexe faragelin ma aha, shaqadeeda ayay qabsanaysaa. Lama raba mogta in hadalka si caqabada loo dhaho. Dowladda dhexe nama soo faragelinaysee, waajibka ka saaran in ay korjoogtayso, inay ay toosiso waxay ka qaldan, inay dhaqaale naga taageerto, inay naga taageerto aqoon, khubaro inay soo dirto, ay baarlamaanka qaabkii loo xuli lahaa, qaabkii tiirkaas loo adkayn lahaa inay nagala shaqaysa maahane, wax faragelin la yidhaha ma jiraano. Innagii dowladda dhexena wax caqabadoona dhex yaalla ma jirto. Annaguna iyagaan u hoggaansannahay, iyaguna waana ayidsan yihiin.
Shalay waxaa dib ugu soo laabtay Jowhar madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana hadda laga dhowr sugayaa xukuumadda Hirshabeelle in ay soo diyaariyaan sharciga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle si doorashada Hirshabeelle ay wakhtigeeda ugu dhacdo. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.